Soo dhawaada kheyray. Waxaa rasaas dhacayso waa magaalada Oog. Xaalka waa qasan yahay. Dad fara badana magaalada Oog ka qaxay. Dagaal iyo rasaas iyo waxaan la aqoonin ayaa meesha ka dhacay. Magaalada dhan waa isla ololeysa habeenimadan. Maxaa jiro meesha? Maxaa ka dhacay? Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay deegaanka Dixriley oo la sheegay jabhad cusub inay yeesheen, eena doonayaan, waa gobolka Afdheere, eena doonayaan inay maamulka Mustafa Cagjar ay la dagaalamaan, sida ay sheegeen jabhad halkaasi ka hirgashay oo ay kasoo jeedaan beesha Gaadsan. Xaalka uma sahlana, iyadana waa soo gudbi doonaa. Waa mahadsantahay barnaamij sheergaray, meel fog gaarsiiya. Horta rasaasta arkaysaan waa magaalada Og. Caawa xaaladdu waa isqabsatay. Rasaasta ugu culus iyo weliba suugaga ayaa la ridayaa magaalada. Waxaa leeyahay dadka qaaraa sii barakacay. Wuxuu yidhi nimanka SSC ahaa way soo galeen oo magaalada SC way qabsatay, bal aan sii barakacan. Dadaa Caynaba laga sheegayo sii baxayba. Xabaddu hadda kala joogsi ma leh, saasaa loo wada ridaya. Dadku marka way yaabeen, intee la iska soo galay? Ma khalasiintiyaa soo galay? Ma wax kalaa jiro? Xabad aan kala joogsilan, nin walba meeshiisa ka ridayo ayaa ka socota magaalada Og. Si kastay noqotaba, xabaddaasi waa xabad dabaaldeg ah. Ayaa loo dabaaldegaya taliyaha cusub Nimcaan Yuusuf Gaxnuug ayaa loo dabaaldegaya. Waa taliyaha cusub ee markaasi Somaliland ay yeelatay ee militariga. Waxay leeyihiin waxaana loo magacaabay taliyo da'yar ah oo 40 jir ah, 1985-tii oo dhashay, waa 40 jir ninkaasaana loo magacaabay. Xaalkeenu uu isku toosan yahay. Nuux Taanin oo muddana dul fadhiyana waa nagala dul qaaday. Dabaaldega iyo soo dhoweynta ayaa rasaasta magaalada Og u wada ololeysaa. Nimanka SSC a difaac weyn ay xirteen, waxayna xaalku ma sahlano, waxaan dhacayo waana ugula soo socdaa. Marka magaalada Og dadka xataa xaafadaha fogfog degan Og qaxay bilaabeenba, waa sii baxeenba. Markii dambe Caynabay dhankooda u jeestan, war maxaa dhacay? Markaas magaalada SSC aa soo gashay, xaalku ma sahlano. Markaas waxa waa dabaaldeg, taliyaha cusub aa loo dabaaldegaa. Dadkuna idaacad ma wada dhegeystaan, taliyaha la bedela qaarkood ma oga. Waxaa waaye 100% dadka idaacadaha lama socdaan. Dadka marka youtuberada iyo dhegeysta iyo Facebookyada iyo TikTokyada, dadkaas wax badan ay ogyihiin xogta meesha marayaan. Nuuxtaan in xilka la qaatay qaaran ogeyn. Hadda ka hor yar saaxiibkii South Sudan isku aragnay, waxaan ku yiri, niyow, Kenya madaxweyne ka? Markaas wuxuu igu yiri Mwai Kibaki, waagaasna Uhuru madaxweyne ahaa. Marka waana waqti hore. Marka waxaa ku programsan waxyaabihii hore isaga programsan qofka, wax hadda dhacaya ma oga. Marka magaalada Og waa wada rasaas caawa, madaafiic xataa waa loo riday. Nimanka SSC waxay dhaheen waana lasoo weeraray. Ayaga naftikooda difaacooda waa sii dheereysteen. Mar dambe ayagana waxaa xogta loo sheegay oo rag meesha jooga ay u sheegeen, telefoonada kula hadlay, war maxaa jiray dhinaca caawa? Markaas yidhahda war waxba ma jiraane, taliyaha cusub Nimcaan ayaa loo dabaaldegaya. Waa arki doonaa. Taliyahan waa taliya taariikh dheer leh, isagoo 17 jir oo ciidan ku biiray, haddana waa 40 jir, 23 sano khibrad ah. Ma sahlan, waa nin 40 sano keliya jiro ee intaasoo khibrada haysto waay. Etoobiya tababar ka soo qaatay, uu ku noqday, waxbarasho kale u galay. Adiga ninkan waxaa waay sargaal Ethiopian la dhihi karaa. Qaabka waxay Abiy Axmed saaxiib u leeyahay. Dadku marka waxay leeyihiin sababta u magacaabay ninkan taliyahan waa arrin markaasi la xiriirto ciidamada tababarkooda, maadaama oo Etoobiya ay ka rabaan in ciidamo badan ay u tababaraan. Somaliland dee SSC Khaatumo dagaal kala dhexeeya, xuduudihii inay soo xiraan rabaan, Yoocada iyo Garow inay qabsadaan rabaan. Xaalku uma sahlana, marka howlo badan la isku aadinaya. Marka taliyahan waxay leeyihiin waa taliyo Soomaalinimada ku yar tahay. Beel ahaan wuxuu kasoo jeedaa beesha Dacwaali ka dagaalamaysay ee beesha Carab waa uu kasoo jeedaa. Marka Nuuxtaan waa ku daayay ninkaasaa carada haysto. Deegaan ahaanna de waa kuu sheega halkaas kasoo jeedaa. Marka ninka Cabdidheeraha saaxiibkiisa asagana oo asagana ahaa taliyaha howlgallada, ninka Cabdidheeraha afayeenna ahaa, marmar hadli jiray, isagana waa beesha Habar Awal kasoo jeeda, gaar ahaan Ciise Muuse. Waxaa loo dhiibay taliyaha booliiska halkaas oo ninkaas isagana ka dhaxay. Marka isbeddel weyn markaasi meesha ka muuqdo. Nuuxtaan waxaa la yidhi asaga la taliyaha dhanka amniga madaxweynaha iska noqon doonaa. Dariskan oo 30-ka sano, 40-ka sano oo watay waa laga siibi doonaa. Nuux Baaste macaan gorma soo shaqeynaya dowladda Siyaad Barre, xataa saraakiilka ahaa. Ninkaa nin soo halgamo waaye. Dareeskan marka waxaa la yidhi ugu yaraan 40-ka sano iyo 50-ka sano ku dhawaad awaday, iska dhig, iska wareeji. Hadda 80 jir waaye Nuux Taani, waqtigan gabacdi ciidan uma baahnaba. Marka waxaa la yidhi odaga dheer suud iyo araab intaa soo xiratid, la taliyaha madaxweynaha dhanka amniga noqonaysa, maadaama amniga muddo aad ka shaqaynaysa 50 sano ka badan oo khibrad aa haysatid. Marka dad fara badanna amaana u jiidanaya Nuux Taani, dad badanna way eedeynayeen. Marka sargaalkan cusub ayaa loo dabaaldegayaa magaalada Og. Rasaasta ka dhacayso iyo madaafiicda u dulqaata reer Ogow, ha qaxinina, xaalku waa sidaas. Dhanka kale, jabhad cusub oo la yidhaahdo beesha Gaadsan ayaa hub iyo saanad military lasoo baxday. Waxay yidhahdeen annagu waxaan la dagaalami doonaa Cagjar iyo beesha Ogaadeen oo nagu soo duushay, dhulkeenana qabsanayso.
Mar walba diyaar ayaan u nahay inaan iska celino, dagaal la galno, dhibaateyno, mana u seexanayna leeyihin. Waxaa marka la arkaya dhalinyaro iyo haween, sida muuqaaladii hore kusoo daynaba, iyo odayaal hub wato oo dabaaldegaya oo dhahay guushiyaa leh, Gaadsanaa leh. Marka Gaadsan dadka isbaraysa, xaalku ma sahlano. Dowlad degaankana muddooyinka lasoo dhaafay arrimo fara badana ka jiray oo waxaa waye is ugaarsi beesha Dir iyo beesha Ogaadana si isku aragsanaa. Marka Isaaq marka la yidhaahdo, beesha Carab ayay isdagaaleen oo dowlad deegaanka Soomaliya isku dagaaleen, inkastoo Liyu Bolis ayadoo hadda qabiil gooni loo saleyn karo, Liyu Bolis isku darsan yihiin, haddana beesha Carabaa la dagaashay, haddana beesha Gaadsana gooni u dagaalay. Marka xaalku ma sahlan, waxa la isku haysto waa deegaan iyo dhul, dadkia kusoo barakacay. Marka waxaa umalaysaa in oo markan beesha Ogaada si gooni ah loo target gareynayo, maadaama ayaga maamulka haystaan, eed way dul saaran tahay. Hadda markii la yihahdo Soomaaliya kale, madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Hawiye ah oo Abgaal ah. Eedda ugu faraha badan Hawiyaha ku dhacaysa. Waxaa leeyahay, Hawiyow, idinkaa madaxweyne ah, saana wax u galaysaan dhulkii dadka, maxaa la yihahda, danta guuda la qaadanaya, saan macquul ma ah. Eedda ugu faraha badan Hawiye ku socotaa. Marka beeshan ayadana, beesha Ogaadin ayadana eedda ku socota waxay tahay ayaga meesha madax ka ah. Marka haddii qoysas oo maxaa la yidhahda Ogaadeen ay ku barakacaan dhanka Dirta iyo maxaa la yidhahda ama Ciisaha iyo qolooyinka kale, inkastoo Ciisaha intooda badan ayago dhib badan aysan qabin oo Canfar iyo balaayo kale is hayaan, haddana beelahan kale ee maxaa la yidhahdaa isheeg Carabka iyo Ciisaha, Cidgalaha iyo Gaadsanka, Dirta, waxaas is hayaan. Marka waxay leeyihin hadda nagulama soo sikan karo Ogaadeen, dhulkeena u socda, waana iska fogeynaa, iska celinaa. Soomaalida waa la wada degan yahay. Hadda Xawaale Abgaal is hayo, daris waaye, dagaal isku hayaan, hub iyo sanad military isku aruursanaya, habeen maalin lagta isku hayan, Ceel Baraf duleedkeeda. Waxa dadku xuduud iyo degaan oo wada leeyihiin, laakiin in la daaqo oo markii meelba naq ka doono loo qaxo, qolada kale oo markaas naq doonato, wax dhibaataa ma jira. Soomaalida weligeedna way lahaan jirtay. Marka haddii roob dao, qaybtan roob ka da, qaybtan roob ka di'in, isku mid ma aha. Marka Soomaalidu way isdhex geli jirtay weligeed, laakiin hadda qabiilaa batay, wixii dhan qabiil ay noqdeen. Soomaalida qabiila qalbiga ugu buuxo, nabad ma rabaan, dagaal huba iibsanayaan. Hadda Sacad iyo nimankii la yidhahdo Kasa eber iska dhigeen, Xawaali Abgaal eber iska dhigeen, nimanka la yidhaahdo Ogaadeen iyo maxaa la yidhahda Isaaq eber iska dhigeen. Hadda waa kuwa nimanka Diraa kusoo biira, dagaalaan galayna leeyihiin. Xaalku ma sahlan, Soomaalida meel u socoto lama garanayo. Cid walba waxa waaye waa hubay sii aruursanaysaa. Hadda waxaa Cerigaaba la isku haystaa, nimanka Dhulbahante iyo Warsangeli isku dhinaca Hartay andhaho iyo Isaaq ayagana isku haysta magaalada Cerigaaba. Dagaal ayaa lagu dhawaaqaya iyadana, xaalku ma sahlan, maadaama taliyo cusub yimid, isbeddel weyn halkaas kasoo socdo oo dagaal ama guul ama guul ama geeri ah ay nimanka SC qaadi rabaan. Marka xaalku ma sahlano, Soomaalida ilaah dagaala ku ibtileeyey. Taliyahaas cusub ee Somaliland magacaawday iyo dabaaldegaasi wixii kasoo kordho waa arki doonaa oo idiinsoo gudbi doonaa. Xaaladda markaasi deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida oo iyadana damaashaad oo ka jiro, dhibaato kale aysan ka jirin, laakiin dad ay u diyaar garoobayaan inay dagaal ka sameeyaanna, ayadana wixii kasoo kordho waa soo gudbi doonaa. Beesha Gaadsan ayaa hadda kacsan oo dhahaysa waan dagaalamaynaa. Anigu waxaan dhihi lahaa dagaal wax micnaa ma leh, wax laga faa'iidaa ma leh. Cid kastoo dagaalanto ayadana waa dhimanaysaa, cidna way dilaysaa. Marka natiijada ka dhalan doontana waxaa waye inta la isku dhammaado kadib la fariistaa laga hadlo. Marka intaan la isku dhammaanin wixii jira ha laga hadlo. Soomaalida waxaa la yidhahda dab markay ku gubtaan ayay dambiskiisa ka cararaan, oo qofka intuusa dabka ku guban waxba ma aaminsanaba, qofkan inuu wax jira yahay maba aaminsanaba. Adiga wuxuu ku leeyahay wax xataa ma leh, ani agteeda waxba kama tiid, indhaha iga soo gelin. Marka saas waxaan dhihi lahaa hala ogaado arrintaas, halala socdo, meel walba noqotona xaaladda hala qaboojiyo, nabad hala qaato. Waana mahadsantii. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka aan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.